Kamid ayaan waxaa dhahay ninka odayga, "Oday niow, meeshii waqti badanaa joogaa, waa la ii ballan qaad, waxaa ii ballan qaaday inaan safaaradda la shaqeyn doono. Niyow, maxaa jiro? Maxaase dhacay?" Waxaa ogaada marka Soomaalida inay tahay markaas, ani markaas ka hor nin daacadaas ka ah oo qalbi furan. Sababta Soomaalida waxay ogaateen qofka markuu daacad yahay lama rabo. Qofka markuu daacad yahay doqon waa la dhahaa. Qofka markuu yahay nin xalaal oo qalbigiisa furan yahay doqon waa, laakiin wax ma fahmayo. Nin daacada ahay, si Ilaahay ugu gaa safaaradda ugu shaqeynaya. Safaaradda Soomaaliya maanta lugaheeda ay ku taagan tahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaana Serbia joogi lahayn maanta safaaradda Soomaaliya lagama fur lahayn Serbia. Ogaada taas Soomaaliya inaa ogaa. Safaaradda oo maadaama aa ahay nin deegaan, luuqada yaqaano, wadanka fahansan, wax walba og, safaaradda wax walba ee u baahata, calanka maalinta la taagaya ninkii baxaa ani calanka keenahay, calanka safaaradda hadda ka taagan saas u babanayo ninkii keenaa ahay ani. Soomaaliya inaa ogaataa isku dayo. Abaalkeygana waxa laga dhigay waa idiin sheegi doonaa. Waxaa dhacday marka maalintii saas wax u dhaceen, aa maalina meel ku arkay ninka odag. Waxaa dhahay, "Safir niyow, waqti waa la joogaa, wixii waa xaalkii wuu isku toosan yahay. Niyow, safaaradda igu qor, shaqaalay u baahan tahay. Niyow, nin waxaa ah meesha deegaanku ay caruur ku haysto, saabiciyaal ah, meeshaas aa lugta la galo." Markaas ani marka waxay igu jirtay nin waxaa tahay abaal gashtay safaaradda, waajibaadkaagana way ogyihiin, wayna ku cimaamadi doonaan oo wixii ay kugu talagaleen waa ka heli doontaa, sug. Waa taaganhayaa, hebelaa lasoo magacaabay, waa joogaa, ku kalaa lasoo magacaabay, waa joogaa, ku kalaa lasoo, aniga xaqa ku lahayna waa taaganaha oo la ii ballan qaaday, waa taagana aniga weli. Ku kalaa lasoo magacaaba, Xamar laga keenaa, kuwa inta laga keenaa, kuwa inta laga keenaa, kuwa inta laga keenaa, dadkii oo dhan anuu taagana la wada keenay. Okay, ani marka waxaa ogaaday meesha waxaa iiga baxa mugta anuu jooga, maadaama dadka oo lasoo magacaabaya ay imaanayaan, aniga markaas jaa waxbaa ii baxay. Waxaa dhahay, "Nin Siciido, meeshaan waxba kama soo socdaan, faraha ka qaad." Okay, shibaa dhaha marka ka aamusay. Marka arkay anoo joogo oo xaq kule oo dhididkayga ku bixiy oo 2 sano daba socday oo daba macnaha 2 sano aniga ahay energygayga iyo shidaalkayga 2 sano bixinaya. Waraa, runtaan sheega, aniga 2 sano energygayga iyo shidaalkayga bixinaya. Intaasna waxaa usoo taagnaa, waxaa dhahaya abaalka aa gashatay safaaradda waxay waajibaadkaaga dhigi doontaa ninka u horley oo xaq ku leh waa adiga, waa lagu shaqaalaysiin doonaa. Saas aa niyadda iga jirto waagaas mugta. Waa liigu booda. Marka waxaa ahay nin doqone oo dantiisa laga fishay oo lagu boodaa noqday. Okay, waxba kama qabo, still waa ku qanacsanaa, sooma? Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamide ayaan safaaradda Soomaaliya waraaqad oga soo baahday. Waraaqad ayaan oga soo baahday safaaradda Soomaaliya. Waxaana ahay ninkii abaal geliyey safaaradda, inta aragtay waajibaadkiisa ku bixinaya, juhdigiisa iyo dhididkiisa ahay. Safaaradda ayaan wax yar oga soo baahday, waraaqad yar in la ii stamp gareeyo. Stamp hadda muxuu dhib u leeyahay? In stamp la ii saaro ayaa oga soo baahday safaaradda Soomaaliya. Fiiriya, waxaa dowladda Serbia waxay ugu xujeysay safaaradda Soomaaliya tag, stamp ka soo saar waraaqadii. Waraaqadii oo la tagay, waxaa dhahay, "Waraaqadda hala ii saaro stamp." Waa laisku edhidhiibano, na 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 na, dhag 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 dhag, kan u dhiib, kan u dhiib, kan kasoo qaad, kan u dhiib, kan kasoo qaad. Wallaahi billahi talaa, Soomaaliya, maalintaas ayaan ogaaday cadow haddoo jiro. Waxaa ogaatay, fiiriya, kaisdhis maanta cadow ma aha, waa walaalka. Haddii maanta jaanis yar oo kugu helo oo ku dili karo, oo ku dilaa. Waraa, nin waxaa ahaa inta aragtay waddankan kusoo jabay, safaaradda wax usoo qabtay, kuma sheeganayo ilaah hortiisa, dhaqaala kama raba, caawa $100 ogan baani wallahi. Laakiin waxaa la garan waaye, waxaa intaan iga keenayo waxay tahay, ma aha dhaqaale inaan raadinayo. Pointiga hadda waaye, dhaqaale maaha inaan raadinayo. Intaan waxa iga keenaya waxay tahay, imagine nin 2 sano safaaraddaas xaq kusoo lahay, geed gaabani geed dar usoo fuulay. Waxaa xaq ku lahay waxay ahayd waraaqadii aan la imaado inaan war liiga gelin, jug stamp la ii saaray ahayd, soo ma? Waxaa dhacday waraaqadii aan la imaado in laisku dhiidhiibo, aakhirkan la yidhaha waxba laguma saaraa stamp. Waa ninka dhan meesha ay ku fadhiyaan ka dambeeya inay timaado waayo. Waxaa la dhahay stamp laguma saaraayo. Inaa ogaataan waa marka ko. Okay, shibaa dhahay, saas miya ahaa? Waa aamusay. Ninka odaga meesha safiirka ah wacay, waxaa dhahay, "Safiir, saas saasaa jirto, waraaqadana u baahanahay in stamp la ii saaro, ka waran?" Taleefonka maba liiga qabanayo, taleefonka maba liiga qabanayo. Okay, shibaa dhaha marka hadda ka hor mar waxaa imaaday waddankan prime ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta yimaaday.
Iyo wafdi oo si hogaaminaya ayaa waddankan soo gaareen Serbia. Maalin adi laga joogo ma aqaan intay tahay, maalin horta yimaadeen, mar dhowr biloodaa laga joogaa. Okay, waxaa sugaaye maadaama aa ahay nin weyn oo oday oo waddankan degan, safaaraddan xaq u ku leh, ayagana xaqa ugu leeyihin, anna xaqaa ku leeyahay. Si waxaa sugaaye nin oday ah, safiirka dhan ee dowladda soo dirsato meeshaan joogo, in oo madaxda Soomaaliya o dhan ninkan waa ninka insaan isaan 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 waaye, ninka safaaradda abaal u gala waa kanaa. Haddii dowladii madaxweynaha waxaa jiro, wasaaraha joogo, wasiirka arrimaha dibadda markaas joogo iyo wasaaraha Soomaaliya labadaba isla socdeen. Waxaa sugaaya in la dhaho ninkan waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas, meeshaan ayuu degan yahay, barta waa ninka safaaradda xaq kule. Halkaasaa sugaya ninka dhan oo safiirka ahaay oo safiirka safaaradda sama waddanka u fadhiyay, markuu la kulminaya wasiirka arrimaha dibadda, Serbian waa ninkan, gabar Serbian oo qabaa, ilmo Serbian oo u jooga, hadalkaasoo ku hadla. Waa ninka dhan safiirka noo ahaa waddankaa noo fadhiya. Waa inaa ogaataan aan rabaa. Okay, meesha fadhiyaani marka shibaa iska dhah, waa aamusay, khalaas, afkayga qabsaday, waa kasoo tagay. Soo marka Soomaaliya waa inaa ogaataan, nin oday ah haddaa ani gar daranaan waxay dhihi kartiin waa gar daran tahay, haddaa qaldanahan oo qaladkayga ujeedin waxay dhihi kartiin waa qaldan tahay, meeshaas ka leexo. Nin maanta hadduu Ilaahaygu og yahay, haddaysan safaaradda Soomaaliya ani aan ahaan lahayn, horta kamaba shaqaysanba waddankan. Laakiin nin rage oo soo jabay oo soo jabhadeeyey, abaalkiisi loogu gudaa ahay, stamp yar oon waxba ahayn in la ii saaro anoo jooga aa 10 qofood safaaraddaas la keenay, aa laga shaqaaleysiiyey. Anoo jooga 10 aa la keenay, aniga xaqa ku lahaay, calanka u babanaayo, baw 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 dhahay, u taagaa ahay, asaa waxaa la keenay nimana Xamar laga soo daabulaa safaaradda la keenay. Okay, aniga marka waajibaadkayga ma intaasaa? Haddii waajibaadkayga oo yahay oo in waajibkayga intaas laga dhigana, waxay dhihi kartiin oday waajibaadkaaga waxa waaye waa xaqay uleeyihiin inay ku dhahaan adigoo si lilah wax u sheegaayo waay. Wixii kaftane waa kaftan, wixii serious ahna waa serious, ma fahmaysin? Wixii seriousna waa serious. Waraa anaa waddankan deegaan ku ah, qof hal qof oo Soomaaliya waddanka asoo joogina ku noolay. Waraa hal qof asoo joogin ayaa waddankan ku noolay oo Soomaali ah, ya hal qof asoo joogin ayaa ku noolay waddankan. Maalin horeet inaa baxaa waraaqad oo la taga adhaa stamp bis ha la ii saaro, waa stamp xun tug liigu siimo, wax dhiboo leeyahay maa jiro. Stamp aa dhahaa la ii saaro, aa laisku kii dhiidhiibano. Niman Xamar ka yimaaday oo 4 maalin Serbia joogin ayaa waraaqadeeda inta loo dhiibo waxaa la dhahay ninkaasaa ku saaray, kanaa ku saaray, kanaa ku saaray, kanaa ku saaray, waraaqadeeda la isku dhiidhiibay. Dowladda Soomaaliya ma ogo, ma ogo qorshahan dowladda Soomaaliya. Waxaa codsanaa marka fariin cod dheer aan ku leeyahay, hala gaarsiiyo fariintan dowladda Soomaaliya. Hal mid intaa idinkaga soo faraa, diblomaasiyiinta dhan oo la sheegayo waa danaystayaal. Hadda idin leeyahay, wallaahi bilaahi waa danaystayaal. Inta yar oo dan lagaa leeyahay aa lagu baahan yahay, haddii mar dantaada lagaa gaaro, futada far lagaa gelinaa, waraa faraa dabada daq lagaa siinaa, fahmaysin? Waa waddan aniga safaarad aa maanta xaq ku leh, dhididkayga 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay aa gaariga bilaashadaa la-aan ku wada. Waraa 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay aa hal maalin $100 idhe xitaa shidaal lagugu shubaa. Waa ka dhaaran karaa caawa masaajid inaad taga, gacanta gashan karaa, gacanta inaad tago, aa gacanta gashan karaa masaajid inaad tago. Si ku dhici weysay anoo muwaadin inaan waraaqad safaaradda ola tago oo stamp la ii saari waayo? Sidii ay ku dhici weysay ayaa idinka rabaa. Ii sheega, 2 sano kawar adi qof baabuurkaaga bilaashadaala ma kugu wadi karaa Soomaaliya? Isweydiina, waa su-aal isweydiin mudan. Wixii kaftan waa kaftan, wixii seriousna waa serious. Haddaa ani qaldana waxay doqona ah. Marka ani muhiimadda waxaa waaye doqon inaa ahaane. Say ku dhici weysay 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay inaa safaaraddaas dhex taagnaado oo wax allaale waxay u baahato ahoo iyo hee iyo heelad aa la taagnaado, waraaqad xun oo aan stamp ka soo codsaday in la ii diido oo la yidhaha ma lagu saaraayo? Sababtee ku dhacda maxaa waa? Hal ii sheeg, adinkaa idin weydiinaa. Ha waraa ani Yuhuud miihniyo, Soomaaliya idin la ma fahmaysin? Waxay ku dhacday adinka idinka rabaa inay ii caddaysaan. Haddaa ani qaldan waxay dhihi kartiin nin waa qaldan tahay, adaa qaldaran, ka leexa meeshaas, waa ka leexanaani. Laakiin sababta ee ku dhacday ayaa u baahanahay, reasonka ee ku dhacday inaa ogaadaa rabaa. Qabiil soo maa? Okay, qabiil wax ma taraayo. Aniga ina Xawaad lahay, safiirka ninka meesha joogana Abgaal waa muhiim ma ah. Marka qabiil inaa meesha la keeno, qabiil wax ma taraayo. Anoo Xawaadlada afkii wax ku keensan waayo, I don't care niyo. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, aniga brother meeshaas habeen kuma riyoonin in aan aniga awood ah isticmaalo. Aniga Xawaadle meeqa xildhibaanaa leenahay? Maalin hore taliyaha nabad sugidda hadda inta laga qaadin, hadda inta loo dhiibo ninka Mahad Salaad, kii ka horreeyo ah saxawaadle meehen haadhe ha saxawaadlo ahay.
Waa awoodi kara inaan Xamar tago, aan la hadlo oo dhaho hal, laakiin ma ahan ananoo xoog wax ku raadinin. Waxaa sugaaya waajibaadka safaaradda aa gashtay wuxuu ahay safiirka in uu aniga igu cimaamado oo ah oo liiga dhigo qofka ugu horeeyo oo safaaradda ka shaqeynaya in ani noqdo ee ahayd, soo ma? Qofka ugu horeeya safaaraddaas ka shaqeyn doono inuu ani noqday ahayd, soo ma? Okay, maxaa dhaca marka? In waraaqad yar oo stamp haddii la ii oo la saari karo oo mustaqbalkiiga ku xirnay aa la ii diiday. Wallaahi waa bilaah, inta aan noola taas maskaxdayda ma ka baxayso. Wallaahi waa dhartay. Safiirka intaa wacay, xitaa wax kalaa ku daraa, waxaa xitaa qadka taleefonka u soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaan qadka taleefonka u soo saaray, ayaan ku dhahay, "Madaxweyne, safiirka waa kana, igala hadal." Xitaa waxaa la iigu jawaabay ninkaa waraaqadiisa stampka u saaran yahay, ayadoona ii saarneen. Been laiga sheegaa, la ii dafiray. Waa wax mustaqbalkii ku xirnaa oo ahay. Ha, marka adinka waa idin weydiinahay, 2 sano qof baabuurkaaga bilaashadaa la-aan ma ku wadi lahayd? Nus dollar caaw liguma sheegi karo, nus dollar caaw liguma sheegi karo. Anaa ay wax ku sheegan haddii sheegasho imaato dhididkayga 2 sano anaa ku sheeganaya, waraa anaa ku sheeganaya dhididkayga hadday sheegasho imaato. Waa soo marka dowladda Soomaaliya raalli may ka tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Suurtagal waxaa inaysaba dowladda ani aysaba ogeen. Waa maya dowladda. Okay, maanta waxaa dhacday haddaa ani safaaraddaas hadda maanta aad tago ama aa wax uga soo baahdo in la dhaho ma tegi kartid, waajib miya, ma qalada mase waa sax? Safaaradda ma nin shaqsiya u furan tahay mase dowladoo dhan ay u furan tahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhexaysaa? Soomaaliya 2,100 qof ay daawanayso. Wixii kaftan waa kaftan, wixii seriously si dad waaweyn haliila hadlo, si dad waaweyn haliila hadlo. Safaaraddaas haddaa hadda maanta aad tag maago, Siciid ma imaan kara safaaradda in la dhaho, safaaradda ma shaqsi baa iska leh mase waa safaarad Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhexayso? Adinkaa idi weydiina, waa su-aal isweydiin mudan. Adinkaa idin weydiinahay, haddaa ani maanta safaaraddaas meesha ku taala aad tag maago, iska badaa inaa waraaqad oga baahday in la dhaho Saciid safaaradda ma imaan karo, oo safiirka intuu taleefon soo diro oo dadka meesha jooga ku dhaho Saciid ma imaan karo, ma sax baa mase waa qalad? I'm not crying, ani ma oynayo, wallahi ma oynayo. Dadka maskaxa yare cawaantaani naga daaya baasha kaftaka. Wixii serious waa serious, si sax idin kula hadlayo caawa, si nin weyn halila hadlo. Safaaradda ma shaksi baa iska leh mase waa dowlad, safaarad ee dowlad leeda oo muwaadin kasta oo Soomaaliya uu leeyahay? Waa intaasaa liiga jawaabo. Soomaaliya, waryaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed. War ummadda Nabi Maxamed ma naha mise ma nihin? Safaaraddaas caawa haddaa tago in la dhaho Siciid ma soo gali karo tusaale, ma sax baa mase waa qalad? Iska badaago in dukumenti aniga la iga siiyo oo anoo Soomaali ah in dukumenti laiga siiyo iska badaaye. Waraa haddaa oga baahday inaad tago in la dhaho Siciid ma soo gali karo, ma sax baa mase waa qalad? Waa adinkaa idin weydiinaa su-aashaas. Haddee sax tahan waxay leedihiin waa sax, safaaraddaas ma tegi kartid, Soomaali ma tid, waa gooni. Haddaa nin Soomaali ah ahane, Suldaan Ciise kaale, haddaa nin Soomaali ahna waxay dhihaysiin niyo waa sax, waa tegi kartaa. Suldaan, soo dhow.
War Saciid oo ku salaama Kaazim. Safaaradda ma gasheen?
Codkaaga hoos ama la maqlo.
Hadda ma maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, brother.
Waa ku salaamaa dhawaan, waa salaamaa 2000. Safaaradda ma isgashan?
Niyo isma galin, laakiin waa waxyaaba yaraa jira inaa bulshada la wadaagaa rabaano.
Yaa abaalka u gasha haddaysan ogeyn soo qarxi, caadi u soo qarxi.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa, Suldaan Ciise. Adi hadda waddanka aa ku sugan tahay, safaaradda Soomaaliya ma ku taallaa?
Ah.
Okay, maanta haddii lagu dhaha ninkaas Suldaan Ciise safaaradda ma tegi karo, sidee dareemi lahayd?
Sharciga waddanka oo mara ma diidi karaan bo. Adee waddanka.
Okay, Imagine adi haddii lagu dhaha ninkaan safaaradda ma imaan karo, how do you feel about that? Sidee dareemay?
Qalad. Neo qalad waaye, sheekooyinka Soomaaliya ka jira waaye, waxaas ma ogid.
Dowladda Soomaaliya maba oga maahana, Suldaan Ciise.
Waa dowladda Soomaaliya in reer baadiya soo dirtaa, dee reer baadiya la iska joogo safaaradaha.
Dowlad firi, ani nin muwaadin ahay, dowladda haddii caawi intay dowladda dhahdo ninkaas iyo ninkaas maba ka war haysaba dowladda haddaa kula dowladda ya.
Saciid, Saciid. Saciidow, mi maqlay?
Ha.
Safiirada oo Soomaaliya qurbaha ee dowladaha ka wadamadan kale joogo, dad weligood Soomaaliya ka dhex baxay maaha, ma fahanti?
Haya.
Systemka ma fahansano. Markii agaasimo laga dhigo ama gudoomiye degmo laga dhigo, say u dhaqmi jireen ay u dhaqmayaan, mana ka soconayso ninka safaaradda waaye mugta.
Sax.
Qof kastoo Soomaaliya oo Soomaali ah, Inay wax kasta u furdaamayso waaye. Nimankii kuwii Maraykanka u fadhiyay qaladay sameeyeen, kuwii Ingiriiska jooga qaladay sameeyeen, kuwan adaaba ka caansanada adiga maheen waxay magaalada kusoo dhaweynaya kuwan Serbiya.
Saaxiib, aniga haddaan ahaan lahayn maba furan lahayn ba safaarad haddaa kule maba laga furan lahayn meeshan.
Adiga saas usoo dhawey, saas ku leeyihiin. Waxaan abaala male, waxaa reer baadiyaal Xamar iyo Kaalkacyo iyo Beledweyne laga soo aruuriyay waaye. Waxa wax kasaayaan qorbu waxay ka ogyihiin male.
Wallahi yaaba yaaba.
Sheekadii Soomaaliya umaleeyaan.
Wallahi waa la yaab Ya.
Sheekadii Soomaaliya umaleeyaan meeshaan.
Wallahi waa la sudaa Ciise caawa mujida hataa hadda safaaradda aa wax uga soo baahdo, waraaqad yar saxiix hataa uga soo baahdo, habarteeda ka taha ma helayo.
Safiirka ma isdagaasheen?
Isma dagaalin, laakiin waxaaba la yaabanaya sababta ee ku dhacday. Isma dagaalin asiga, laakiin see ku dhacday?
Yaa Siciido, horta ma xasuusataa dhalinyaradii 2016kii, 2016kii ee Maraykanka u tahriibi jiray oo qunsulka iyo ninkii waagaas qunsulka ka ahaa iyo kii safiirka ahaa laba ninay ahaayeen? Waxay ahaayeen Taabid nin la dhaho iyo Cawad. Taabid marka dambe wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noqday, Cawadna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Labadaas nin waxay samayn jireen dhalinyaradii tahriibtay 2016kii, ninkaa 5,000 na siinna dhehen, ninkaa 5,000 na siin Xamaraan ka dejinaynaas. Waxay ka shaqaynayaan markaas safaaradda Maraykanka ee ku taala ee Soomaaliya u joogeen. Labadooda qunsul iyo safiiray kala ahaayeen. Dadkii ay gateen, ummaddii dhan waxaa lagu celiyey Xamar. Ummaddii tahriibtay 2016-kii, maxaa Obama waago madaxweyne ahaa?
Ha.
Dadkii dhan Soomaaliyeed labadaas ninaa gateen, Xamaraa lagu wada celiyey. 5,000 cidaana siinna dhehen, waa la celinaa.
Bismillahi raxmaan.
Business ka dhigteen meesha, ma fahantay?
Waaba sheeko kale.
Labadaas nin hadda caan waaye. Taabidna wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cawadna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Laba tuugna waay, cid dhehaysa tuugaatiin male. Alla guddoomiyihii hore, wasiirkii hore alle.
Waa sheeko kale wallahi. Na ma laakiin ani midda aan la yaaba waxay tahay, mataqaanaa yaa Sudaa Ciise?
Waraa qorbaa oo lagu waashaa, baraada.
Qorbaa oo lagu waashaa.
Ninkaan Soomaaliya joogo.
Midda aan la yaaba waxay tahay, mataqaanaa cousin, war aniga yaa ahay? Way ogyihiin qofka ah ani, sooma?
Mhm.
Okay, safaaradda maanta dadaa ka shaqeeya, soo maha? Okay, aniga maba la ii maba ii Ilaahay ima qorin ka soo qabo inaan ka shaqeyn waayo. Anigu ma arko.
Su-aala ku weydiinaa. Saciid, su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Safaaradda dadka ka shaqeeya hadda Serbiyada aad joogto af Serbiyan ma kasayaan?
Ma yaqaanaa. Hal qof af Serbian yaqaan ma joogo.
Maxaa loo soo magacaaba marka? War Soomaali dood ma ka jirto, waa ku wareerinayo. Soomaali dood kama jirto.
Maya, dadka qaar hal qof oo yaqaano wuu joogaa, laakiin dadka badanaa ma wada yaqaanaan luuqadda, ma fahanta? Sababta luuqadda waddanka waa dhib badan taha saxaab, hore laga qofka hore luuqadda waddanka ma baran
Waa in la helaa fiiri, waa in la helaa hadduu safiirka xitaa uusan ka siinin, waa in la helaa shaqaale af Serbiyan ku hadlaayo in safaaradda laga helo. Adduunka saas u shaqeeyaa. Hadda waddanka Sweden safiirkiisa Shiinaha u fadhiyo af Jiinis oo kasaa, saas moogta.
Inta iska dhaaf injinees wax ay ka saayaan ilaa abuurta malaha saaxib. War caawa dee safaaraddaas ee wax yar u baahato, qofka ugu hore lasoo wacaayo waa ani, ma fahmaysaa? Aniga hadda ayaga wax uga baahdana kama heli. See ku dhacday? Ma doqona ah marka? See ku dhacday? Mar walba isweydiiyaa, war adi ani ma doqona ahay? Mar aan ma anaa xanuunsan? Ma cilaaj baa u baahanahay? Ma qofka lilaahayga oo daacadda ee doqon may u arkaan? Waa su-aal mar walba inaa isweydiiye u baahan, sooma? Dowladda Soomaaliya inay ogaato waaye inaa ahay nin muwaadine, waa u tirakoobsanahay, tirakoobkaa ugu jiraa. Ilaahow Serbiana ahaado, ilaahow Americana ahaado, still nationalitygayga waa Soomaaliya.
Exact, sax waa.
Nin Soomaali ah safaaraddaas cid ka xigta ma laha, laakiin waxaa suurtagale aniga awood baa isticmaali karaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa suurtagale in la dhaho ninkaa safaaradda ma imaan karo. See ku dhacda marka? Safaaradda ma saa iska leh? Ma hooyadiisaa leh? Ma abihiisaa leh? Ma qabiilkiisaa leh? Waa qof shaksi ah, soo ma?
Reer baadiye lasoo magacaabo wayno.
Okay, see ana markii liigu diidi karaa?